Waxaa dhacday hadda ka hor maalin Mandheera waxaan u tagnay laba qoysoo Soomaaliya oo isku dhacay, yaan heshiisiintooda u tagnay. Marka xafladdii ayaa waxaa dhacday waxaana ku talagelin baa ka dhacday. Waxaa la qaaday heestii calanka Kenya. Annagana meeshaan fadhinaa, manasada koraan fadhinaa, wadaadada meesha tegay anaa jeeman u ah. Heestii marka la qaaday waxaa meesha fadhiya ciidamada raggii u sarreeyey dowladdii meeshaa la fadhiya. Mandheera madaxdeediina way fadhiyaan. Bal heestan baaseen laguba talagelinba waxa meesha keenaa gar waay. Heesta marka la qaaday waa in la istaago. Waxaa lagu qasbanaaday in la istaago. Dadka caamadu dee iyagu wayba iska barteene, annaga waa nagu cusub tahay. Marka wadaadadii waa laysku dhex daatay, nin istaaga, nin fadhiista. Wadaadadii qaar markay fadhiisteen, ninkii meesha fadhiyey ee u sarreeyey ciidanka ayaa intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi istaag, fadhiis, istaaga. Intay iska fadhiisteen way istaageen. Aniga manasada koraan fadhiyey, ma istaagin. Istaaga buu yidhi, ma istaagin. Waa la taagnaa, Baashi sidii loo garaacay waa la fadhiistay. Markii arrintuu dhammaatay kadib ayuu hanjabay. Marka wuxuu yidhi heestii calankaa la qaadayaa qaar baana iska fadhiya, soo maaha? Waxa idinku dhaca haddaad ogaan weydaa. Marka iskaba dhaaf nin madaxay soo galee, hees la qaadaya haddaad istaagi weyda waa lagu xidhi. Marka in aad jeclaato dadku inay kuu is istaagaan waa jiro, ama culimo ahow ama madaxa ahow, cudurkaasaa ku haya. Waxaana daliilu ah xadiidka Abi Mijlis, wuxuu leeyahay Mucaawiyatan Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ku soo baxay Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Caamir. Markaasaa Ibnu Caamir baa istaagay, Ibnu Zubayrna wuu iska fadhiyey, Cabdullahi ibnu Zubayr. Markaasaa wuxuu Mucaawiya wuxuu yidhi, Ibnu Caamir buu ku leeyay, Ibnu Caamirkii istaagay. Mucaawiya wuxuu ahaa markii dambena wuxuu ahaa boqorkii muslimiinta, markii horena wuxuu ahaa Shaam buu ka talin jiray oo wuxuu ahaa guddoomiye gobol. Mucaawiya marka Ibnu Caamirkii istaagay wuxuu ku yidhi ijlis, fadhiisuu ku yidhi. Maxaa yeelay nebigaan maqlay sal alla alay slam oo dhahaya man axabba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ruuxii jeclaada inay dadku u istaagaan ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado naarta meeshuu ka geli lahaa. Naartiisa iyo booskuu ka geli lahaa waa diyaare, ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka ha istaagina, fadhiisuu ku yidhi. Waa ninkii madaxii muslimiinta waay, soo maa? Waa boqorkii muslimiinta, laakiin waa nin caalima, saxaabi min asxaabi rasuulillahi ka mid sal alla alay wasalam, wuu diidan yahay aan la istaagin. Marka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa soo saaray. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha kutusaya, yacni waxa weeye ruuxa inuu cudurkaa qabo, shuhro iyo magac raadiska.